Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta magaceen haraage maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta.
Maanta waa maalin lagu qaali ah, saa aragtaan. Kulligeenba waxaan u dabaaldegaynaa oo aan xusaynaa xuskii sanad guuradii ay ka soo wareegtay 64 sano oo xilligii ay gumaysiga waddankeena ay ka baxeen. Waxaan la joogta marti badan oo ka kala timid gobollo badan. Aan raba inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo dhammaan qabanqaabiyayaasha xafladdan qiimaha badan noo soo qabanqaabiyey.
Like Kudun stated it, I came here on behalf of the Africa Solidarity Center Ireland to wish you happy Independence Day. We wish all Somalian community here and elsewhere tons of blessing, lot of success, and may next year be more happier and more successful year than this year.
And because of our history, we in some way understand the pain of being separated from your home country, and we understand that as well. And we know that nobody chooses that pain, that to come to a foreign country and to make a new life is something you do because there is no alternative, and it's what you have to do. And we understand that, and we understand your pain, and anything we can do to help you, we will help you. And I hope that the Irish people are being very kind to you, and I hope that you feel welcomed here, and I hope that you are glad you are here. Happy Independence Day, happy Independence Day, Somalia, and thank you so much for having me. Thank you.
Waxaa sharaf ii ah inaan idinkala soo qayb gala xafladdan quruxda badan iyo qiimaha badan ee lagu maamuusayo, lagu weynaynayo, laguna sharfayo 1da Luulyo 1960kii, oo ah maalin ugu astaysan ummadda Soomaaliyeed saddex astaamood ama sumadood. Number one, waa maalintii ay gobollada koonfureed ee dalka ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga. Waa number laba, waa maalintii ay midoobeen labadii gobol ee koonfur iyo waqooyi ee ka xoroobay gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Number saddex, waa maalinkii loo aqoonsaday Soomaaliya dowladnimo, lana saaray calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah ee xidigta cad ee shanta geesle ay dhexda kaga taal.
Dadkii hore ee waddanka joogay ama dadkiina dad ka soo horreeyey, dadka imanaya hadda ee waddankan usoo hiloobaya Soomaaliyeed ee especially Sweden ka imaanaya, especially hooyooyinka caruurta kala soo cararaya ama dee wuxuun duruuf ay keenayso, ha loo naxariisto. Waxaad arkaysaa qof, maxaan ku rahdaa, isheeg, qof hooyo ah oo laga yaaba inay caruur la soo cararayso, weliba laga yaaba inay keligeed ku tahay, in PPS in loo xareeyo ama laga caawiyo, lacag lagaga qaato. Waxaasoo kale waa disgusting weeye. Waa wallahi waa it's really waa it burns me inside, macnaha it's really disgusting. Qof bini aadama oo hooyo oo dhibaataysan inuu qofku 300 400 oo euro uga qaato inuu PPS u xareeyo ama ka caawiyo form yar uu buuxbuuxiyo. Waxa weeye qofka Soomaalinimada annaga aan raadinayno ama aynu xorobayno sheegayno, waxaa ka muhiimsan horta bal self awarenesskeena inaynu hagaajino.
Waxaa la rabaa inaad halganka idinkuna abuurtaan halgan cusub, Soomaali cusub, midnimo cusub, walaalnimo cusub, isjacayl cusub iyo mustaqbal cusub. Taasina waxay ku imaan kartaa halkaan aynu joogno hadda. Waxa dalkan Ireland baynu joognaa, Republic of Ireland. Soomaali badan baynu waddankan ku nimi. Waxaa la rabaa bal horta walaalnimada iyo wadajirka iyo midnimada iyo waxwada qabsiga iyo iskaalmaysiga iyo iscaawinta inaan halkan ka bilowno. Halkaan markaa ka bilowno, isjeclaanno, iscaawinno, yaynu markaa cid kale wax tari karaa, ama Soomaali weyn ha ahaato ama si gaara iyo si guudba, markaasaynu ummaddeennina u caawin karraa. Soomaaliyana waxaan leenahay waxay u baahan tahay aragti cusub bay u baahan tahay, vision cusub bay u baahan tahay.
Maanta taariikhdeeda waa laga hadlay, SYL maanta dhan laga sheekeynayay.
Maanta oo kale taariikhdeedu wax la soo koobi kara maaha. Waanan uga mahad celinayaa aqoon-yahankii iga horeeyay ee ka hadlay, inkastuu ka tegay Xaawataako. Xaawataakana Ilaah oo naxariisto. In waa laygu soo kediyey, waxay hayn weysay uun. Maanta dhan waxaan arkayay rag hadlaaya. In waxaan ka xumahay oon arkaya inay wax generation yaryar oo ciyaal ah meesha joogin. In ummadduna waxay muhiim u ah jiritaankeeda iyo afkeeda. Anagu generation ahaan waa inaan mar walba dadkeena kasii dambeeya, ciyaalkeena, maadaamaan nahay dad qurbo joogo, ilmaheenu fahmaan muhiimadda iyo qiimaha ay leedahay maalintani.
Munaasabadda aan caawa aynu u dabaaldegayno, qof walbuu ogsoon yahay qiimaha ay ku fadhiso, laakiin yeesan baasha naga noqon caawa keliya, inaan caawa keliya aan dabaaldegno yeesan naga noqon, inay noqoto munaasabaddan ama Soomaalinimadu wax weyn oo lagu dhiirido inay noqoto. Kelimado kala gedisan halkan laga jeediyey. Waxyaalaha ugu waaweyn ee halkan laga dhawaajina waxaa ka mid ahayd dadka magaaladan imaanaya ama Ireland imaanaya waxaa la isku raacay inaysan haysan dad jiheeya, inaysan haysan, oo dadkoo dhan ay yihiin dad ayagoo dhan kala daadsan, qofka cusub iyo qofka aan cusbayn iyo maxaan ku yidhahdaa, dadka kale oo waddamada Yurub ka imaanayo iyo dadkoo dhan inay yihiin marka dad aan isku duubnayn oo yacni qof hagaya markaasi inaysan jirin. Marka waxaa wanaagsan dadka waddanka ku soo horeeyey oo xilli hore yimid, shaqooyin badan waa qabateen, laakiin shaqooyinka intii badnaydna waad gabteen. Marka waxaa wanaagsanayd in la helo dadka dad haga in la helo.
Waddankan wax walba ka qabsan karaa. Waddankan waa waddan dihin wax laga baran karo, qofka skills uu samaysan karo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan rabnaa dadkeen halkan isugu nimid ee Soomaalida ay jooga, kow, inaan garab isu noqonno; labo, inaan iswalaalsanno. Hadduu Somaliland ka yimi iyo hadduu Puntland ka yimi, hadduu Jubbaland ka yimi, maanta waa Soomaali. War reer Ireland baynu nahay. Koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga waxa ka jira aan iska ilowno, aan inagoo Soomaali ah, Soomaali Irish community halkaan inagoo ah, aan walaal ahaano, aan mid ahaano. Taasaan ku noqon karnaa dad quman, dadkeennina wax quman ugu celin karnaa. Hambaliyo, aad baa umahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta markii dhulkeena maanta, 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 maanta lama madhin karaayo maanta weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta, maanta.